Magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa xalay lagu qabtay kulan madaleed loo dhan yahay, kaas oo qabanqaabadiisa iska kaashadeen dallada bulshada rayidka ee Buunsa, dowladda hoose ee degmada Qardho iyo ururka Garowenet oo ka mid ah xubnaha golaha guud ee Buunsa. Intuu socday dood waxaa diiradda lagu saarayay u sinaanta fursadaha siyaasadeed iyo arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale uu dhiirigelinayay midnimada iyo wadajirka bulshada, kor u qaadista isfahanka bulshada iyo isku xirnaantooda. Waxaa kulanka ka qayb galay 300 oo qof oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada Qardho. Axmed Muuse oo ah la taliye sare oo ka socda Buunsa ayaa ka hadlay ujeedka shirkan.
Ujeedada shirkan waxa weeye inaynu isdhexgalka bulshada caawa halka isugu nimaadno. Magaalada Qardho waa magaalo caan ku ah waaye isdhexgalka bulshada oo weligeed caan ku ahayd. Anigu 1978dii ilaa 81dii baan dugsi sare halka kaga baxay. Waxaanu ahayn isdhexgalkaasaa jiray. Magaalada Caluula arday ka timi, kuwo Bayle ka yimi, kuwo Iskashuban ka yimi, kuwo Boosaaso xataa ma lahayn secondary ka yimi, kuwo Garowe ka yimi. Puntland oo dhan waxaa lahayd Gaalkacyo iyo Qardho keliya. Waagaasay isdhexgalka bulshada caan ku ahayd. Haddeerna waad aragtaan oo kaamamkii oo dhan iyo dadkeennii sharafta lahay oo koonfurta ka yimi baa inala jooga. Waa meesha keliya oo loo ogolaaday inay tartamaan. Marka waa wax lagu faani karo. Tan dambe waxaan rabnaa inaan diyaar garowno. Muxsin keliya weeye caawaye, ugu yaraan saddex gabdhood oo kale iyo afar wiil oo kale ay soo baxaan.
Xildhibaan Muxsin oo golaha deegaanka Qardho ka tirsan ayaa ka hadlay fursadaha ay heleen bulshada barakacyaasha muddada ay deegaanka ku ahaayeen.
Halkan waxaan joognaa, ani ahaan waxaan joogaa 2012-ka ilaa 2024-kii afarta baa halkan joogaa. Puntland aan joogaa, Puntland meelaheeda kala duwan, Garow, Galkacyo, Qardho ilaa iyo Boosaaso. Halkan intii aan joognay iyo meelihii aan soo marnay, markii aan isu soo fiirinay, horta Puntland idoo dhammaan idilkeed waa meel amni ah, laakiin annaga khaasatan haddaan nahnay dadkii ka yimi kasoo barakicin ma dhihi karno, waayo waxaan ka imaanay gurigayni, gurigayna imaanay, xaafadaha inaan ka soo baxnay, xaafadaha inaan imaanay. Waa dad kasoo tagay guryahoodii oo guryahoodii soo galay waaye. Martina ma nihin, barakacna ma nihin, dhulkaynaan joogna, waana ku faraxsannahay. Meelaha qaarkood oon soo marnay way nooga bedelan tahay Qardho. Qardho waa dhul, waa meel boqortooyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Horta waa jaanis aad iyo aad u weyn waaye haddaa lagu ogolaado naloo siiyey, naloo garaystay inaan codeyno, annagana naloo codeeyo, baa horta ay fursad noo tahay, fursad weyn waaye. Alxamdulilah, waxaa naloo ogolaaday oo inoo ogolaatay bulshadii dadkii aan ku dhex nooleen oo walaalihiin ahaa inaan codayna karo oo lanala codayn, nalana dooran karo doorashada qof iyo codkeed.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Qaal oo ku dheeraaday faa'iidooyinka ay leedahay in bulshada u wada noolaato si siman.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Abwaan Soomaaliyeed oo gabyana wuxuu yidhi: istaageerid bay laba gacmood tabar ku yeeshaana, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixi, hadday midigtu kali taagan tahay tahaar ma goyseen. Midnimada bulshadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Degmada Qardho, degmada la yidhaahdo, sidii uu brofesoorku ka dhawaajiyey, waxay ka mid tahay degmooyinka caanka ku ah isdhexgalka iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Degmooyinka caanka ku ah bay ka mid tahay, horeyna ugu ahaan jirtay, weligeedna bulshada Soomaaliyeed ay ku wada noolayd. Isla markaasna hadda waxaa caddayn dhaba u noqotay markay doorashooyin dadweyne bulshada Puntland ay gaadhay 54 sano kabacdii, waxaa fursadda qayb ka noqday dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee reer Qardhoodka ah ee asalkii hore koonfurta ka soo barakacay. Fursaddaas codaynta oo ah inay waxna doortaan lana doorto bay heleen. Waxaana ku soo baxay xildhibaankeenna qiimaha badan, Xildhibaan Muxsin, oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo jaangooya Masiirka iyo talooyinka iyo qorshayaasha iyo wax kasta oo loo qabanayo bulshada, isagoo bulshada Qardhood matalaya, jaangooya.
Qaybgalayaasha ayaa dhankooda dood furan ka yeeshay mowduucan.
Waa loo siman yahay siyaasadda, rag iyo dumar waa loo siman yahay. Cidda timi oo maxaanku yidhahdayey kaamanka iyo qofkii ku dhashay waa u siman yihiin.
Sinaantii cadaaladda marka la yidhaahdo waa wada simannahay. Waxaan ku jirnaa ciidankaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa macallimiintaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa qolo dowladda hoosaan ku jirnaa. Meel aan kaga maqannahay haba yaraatee ma jirto.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.